Marka waxaan leenahay soo dhowaada, waxaad ku soo dhowaanaysaan Bandarseed. Haddaan marka Bandarseed hoos u galo tansiilaadka dadweynaha ee ka dhiman, ceelkii waan qodnay, waxaana ku qodnay tabarucaad aan ka helnay deegaanka iyo jaaliyadaha dibadda. Ceelkii biyihiisii waa la gaarinay, waxaana ka dhiman matoorkii, bumbadii, guryihii la dhigahaya matoorka, meeshii dekadii ama muxuu ahaa waaskooyinkii biyaha xooluhu ka cabahayeen, wax badan baa ka dhiman meeshaan. Marka deegaanka tansiilaad badan baa ka dhiman, waxbarashadii waa ka dhiman tahay, isbitaalkii waa ka dhiman yahay, stationkii waa ka dhiman yahay. Haddee waxaa weeye maanta idinkaa u yimid wafdiya dalkana dowlad u ah, waxaan ka codsanaynaa inaad codka iyaga meel kasta gaarsiisaan oo lagala soo caawiyo dhibkaas meesha ka jira, oo biyuhu xataa waa qaraar, waxay u baahan yihiin in la helo makiinadaha wax sifeeya. Dadku ma cabi karo, laakiin xoolaha ma cabi kara.
Intaas kadib baahida reer Bandarseed haddaan ku laabto wax yar, dadkii aasaasay meeshaan waxay ahaayeen dad barakacyaal ah oo dadkii xoolaha abaaruhu dhaafiyeen iskugu yimid meeshaan. Guryaha dhisan aad u jeedaan waxay ku dhiseen iskaashi, walba mar baa la isugu tegey, waa iskaashi bay ku dhisteen. Kadib sidaas aad u jeedaan iyo magaaladaas aad u jeedeen baa ka dhisantay. Bacdi baahideenna haddaan ka waranno reer Bandarseed, waxaa noo qodan ceel sidii uu idiin sheegay duqa magaalo Cumar, ay magaaladu tabarucaad lacagtiisu ka aruurisay, ayaan la kaashatay dadkii jaaliyadaha iyo dadkii Soomaalida kale oo ay ka soo jeedeen. Ceelkaas qodninkiisii lacagtiisii qayb baa laguna ku leeyahay, qaybna waa bixin. Mitiraadkii riigii qodahay markii aan kula heshiinay 5 mitir markay nooga dhiman tahay, injineerkii ceelka qodayana uu leeyahay biyihii macaanaa wax yar baa nooga dhiman, ayaa waxaa ku go'ay madaxii ceelka qodahayay riigga iyo 3 birood ayaa ku go'ay. Sidaas awgeed riiggii wuxuu isku dayey inuu dibadda ka dalbo alaab uga soo qabto ceelka birihii ku go'ay, waa u suurtogeli weyd. Kadib wuxuu yidhi anugu waxaan ka qaban karaa hadda kabacdi lama arko, dadkuna dad isku tegay bay ahaayeen oo aan tabar kale lahayn. Sidaas markaa tale kabacdi dib kor ayaa loo soo laabtay, biyo xaraar oo kor lagu soo dhaafay ayaa lagu laabtay. Biyahaas ayaa ceelka lagu kaysan gareeyey. Biyo waxa weeye xoolaad, biyo dad maahan. Biyaha ceelka hadda laga cabo xooluhu ka cabaan waa biyahaas. Biyihii macaanaa dadku waa maqan yihiin. Waa baahida ceelkan reer Bandarseed inta ay baahideedii maaragtay uga hirgashay. Waxaa ka maqan caafimaadkii, waxaa ka maqan waxbarashadii maadiga ahayd, waxaa ka maqan amniga, qaybtii amniga booliiska, waxaa ka maqan hool santarkii ee bulshada, kulli ahaan way ka maqanta. Intii dowlad qaban lahayd ama hay'ad qaban lahayd kulli waa ka maqan yihiin. Marka baahida guud oo ka dhiman Bandarseed, dowladda Galmudug ayaan maanta waxaan ka codsanaynaa iyo dowladda federaalka iyo caalamkaba waxa naga dhiman wax nagala qabtaan, haddana ay maaragtay naga gaarsiiyaan dowladda Galmudug maamulka nagala jooga. Waana ka baxay, wasalaamu calaykum.
Marka koowaad horta waxaan salaam u dirahayaa madaxweynaheena, madaxweynaha Galmudug, oo hadda musawirkiisa iyo horteena uu ku dhegan yaho halkaan aan ka daawanayno, iyo ku-xigeenkiisa, guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee dowladdu ay ka kooban tahay hay-adaheeda. Horta salaam ayaan u dirayaa marka koowaad. Waxaan kaloo deegaanka dadka ku dhaqan waa dad shacab reer Galmudug ah, wuxuuna u baahan yahay wixii deegaan u baahan yahay oo reer Galmudug. Gaar ahaan waxaan farta ku fiiqahayaa deegaamadu way kala jiraanoo deegaamana waxay rabaan siyaado iyo kordhin, deegaamana waa zero. Kulli adeegyada bulshada Bandarseed shacabkeedu wuxuu ka joogaa meel siira. Sida arkaysaan xarun caafimaad kama dhisna, sida arkaysaan kama dhisna xaruntii waxbarashada, kama dhisna haddii laga kuran yahay xaruntii amniga.
Kulli adeegyadii bulshadu siiraan ka joognaa. Meel marka sidaas ah nolosha ka jirta, qof kasta oo caaqili wuu dareemi karaa ama dadka ku nool sida ay yihiin. Waxaan rabaa inaan xuso deegaanku iskutashi ayuu sameeyey ayagoo kaashanaya jaaliyadaha deegaanka u dhashay. Waxaa Ilaahay noo suurtogeliyey ceel. Ceelkii in uun la qodo mooye wax kale oo uu hayo oo aan ka hayna oo macna aan haysana lama arko. Ba male, beeba male, waasta male, guri male, waa un ceelka un biyi baa laga keenay. Intaa waxaa sii weliya biyihiisi waxay naga noqdeen qaraar, laakiin inkastoo qaraarku macno weyn noogu fadhiyo oo oonkii iyo baahida aan ku jirnay markii laga fiiriyo wax weyn ay noogu fadhiyaan, qaraar buu naga noqday. Wuxuu noqday ceel duunyada mooye dadku maaragtay siday rabaa isoo cabi karin. Insha Allahu tacaala baahiyeen way tiro badan yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u gudbinaynaa. Waxaan kaloo leenahay dowladdeenna iyo hay-adaha gobolka ka shaqeeyaba, waxaan rabnaa dadka bulshadan halkan ku dhaqan inay garab istaagaan oo ay taakuleeyaan oo ay caawiyaan, oo haddii Ilahay kuu ron yahay dhinac kastaba ayaga ayaan sugaynaa insha Allahu tacaala.
Walaalaheen reer Bandarseed sida sharafta lanoo marti qaaday noona sheegtay baahida ay soo bandhigeen. Xaqiiqdii baahida aad ka hadasheen waa nolosha asaasiga ahayd oo qofku hadduusan haysan si u noolaada bay adag tahay. Kow waxaa ka mid ah caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha iyo waxyaabaa la mid ah. Inta badan biyaha deegaanadan ceelasha laga qodaa hay-aduhu ayagoo indhala bay yimaadaan, ayagoo indhala'na waa ka baxaan. Sababtu waxa weeye sahanka biyaha marka la sameynayo ceelka intaan la qodin waa in sahan la sameeyaa, meel biyaheedu macaan yahay waa in la raadiyaa, kabacdi waa in la qodaa. Ninka ugu fiican wuxuu leeyahay meeshan waa macaan tahay, meel macaan baa la arkaya, waa laga meel dhanaan baa la arkaya, waa la iskaga dhisaya, waana laga tegaya. Culayska ugu badan oo yimid waa kaas. Ayadana waxaan rajaynaynaa baahiyada xildhibaanadu ay aruurinayaan bay ka mid tahay, markii ay caasimadii ku noqdaan ay gudbin doonaan, waana loo qaylo dhaaminayaa. Waxaa ii soo hartay waxbarashada dadka deegaanka. Waxaa loo baahan yahay caruurta intay yar yihiin in waxbarashada la geeyo si markay weynaadaan lagu waardiyeyo waxbarashada. Haddii kale waxaa imaanaya ilmihii markay 14 gaareen baa waxbarasho la geynaya. Waxbarashada markii la geeyo ilmihii madax adeeg aan laga helin in waxbarashada sii wado. Waxaa muhiim ah wasaaraddii ay nala joogta iyadana waxbarashada asaasiga Soomaaliya ayay dhan free baa laga dhigayaa. Weliba fursadaas ugu badan waxaa haysta deegaanada. Waxaan rajaynayaa markii lasoo baahiyaha deegaanka la gudbinayo iyo madaxa wasaaradda waxbarashada ee deegaanka jooga Mudane Sahal asna wuu kasoo jawaabi doonaa. Dhalinyarada sharafta leh waa mahadsantihiin, waa idiin mahad celinayaa. Xaqiiqdii qorshaha waxa iskale dee xildhibaanada aan watay, annaguna marti baan ku ahayn. Biri markii ay xildhibaanadu soo gudbiyaan bulshada laga rabaa inay markhaati kacaan waxaan ama ay dhahaan waa waxay sheegayaan wax kama jiraan. Anigu qofka koowaad waxaan u ahay Bandarseed insha Allah u markhaati kici kara inay baahidaas ka jirto. Markii qorshaha qaranka la diyaarinayo ee dowlad goboleedkana bulshada dadka lala tashta weeye inaan u hadli doono hadduu Alla idna waana mahad.
Maanta inaan halkaan u nimaano reer Bandarseed, ujeedka wasaaradda waxbarashada ee maanta safarka aan ku wehelinayna waxay ahayd maadaama deegaankani uu runtii cusub yahay, wasaaradduna aysan horay u imaanin, inaan ogaano kow baahida waxbarashada maadiga ka jirta, isla markaasna aan indha-indhayno sida ilmaha da'da waxbarashada gaaray ee ku nool aan ka helno runtii fikrad. Sababta wax deegaanku waa cusbaa, waxaan filahayaa sanadkii koowaad ama labaad buu ku jiraa. Sida lagu soo degay iyo sidii ku asaasmayna waxaa sheegay odayaashii meesha ka hadlay. Waxaan rabaa marka inaan hoosta ka xariiqo in wasaaradda waxbarashada u istaagi doonto insha Allahu tacaala sidii meeshaani ay ku heli lahayd iskuul ilmuhu ay wax ku bartaan sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Wasaaraddu way isku xil saari doontaa insha Allahu tacaala sidii waxbarasho free ah oo lacag la'aan ah aan ugu hirgelin lahayn deegaankan. Dhallinyaradan halkan ku noolna xaq bay u leeyihiin inay waxbarasho helaan, wasaaradduna way isku xil saaraysaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxay astaan u tahay dadka dadaalkiisa, waxay muujinaysaa dadka dadaalkiisa. Meel cidlaa oo anuu mar baan maray hadda Iyadoo hal qol iyo wax saas inay ka dhisnay ama markiiba la aasaasay ayaan maraya. Maantana astaan degaan baa ka muuqata oo nolol fiican oo bini aadamku meel uu ka soo kaban karaa la maraya. Haddii la sii wadana, waxaan qabaa adduunyadan guudkeeda waxa saaran buuraha iyo dhagxaanta marka laga rabo, inta kale dad nala mid ahaa samaystay. Waxa guri, diyaarad, baabuur arkaysaan, dad baa samaystay oo maaragtay dadaalkooda Ilaahay ku caawiyey. Inaguna wax kama duwanin kuwaas. Dadaalkaas haddii la sii wado, in nolosha hadda bilowga waxa ka dhimanna la dhammaystiri karo. Dalku waa federaal wey. Federaalka macnihiisu wuxuu yahay degaan weliba inuu asagu ismaamulo wey. Ewel waagii hore dowlad waxaa jirtay unitary government la yidhaahdo, meel kasta, tuulo kasta ayadaa ka mas-uulahay, ayadaa tegaysay, ayadaa maaragtay wax ka dhisaysay, ayadaa waxbarashada supply garaynaysay, ayadaa canshuurta ka qaadanaysay. Hadda sidaas way ka gedisan tahay. Dadkii waxaa la yidhi isku taliya, waxqabsada, wax yarna waa laydin tarhayaa, laakiin inta ugu muhiimsan deegaanka laga rabaa. Waxaan rabnaa marka reer Dhurre, runtii waa dadaasheen, waana ku mahadsantihiin, inaan laga caajisin oo meesha laga sii wado. Anigu waan ka fogahay halkan, xukunkaygu ma soo gaaro degmada Gaalkacyo, halkan ma soo gaarta, xagga idinka xigta. Deegaankan wuxuu ka tirsan yahay Hobyuu ka tirsan yahay juqraafi ahaan markii la eego, laakiin inaan Maxamed Cabdullaahi iyo nimankaas hay-adaha haysta soo canaanano oo nidhaahno war degaan baa jira baahan, hala tago, baahida iyo baahidaasa ka jirta, intaasaan idin awoodnaa, waanan samaynaynaa haddii la haydno, inaan hala tago meesha, waan u jeednaa waxa baahi ka jira. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo dadkayagu habsaan ka yahay waxay yahay nimanka dhallinyarada wey. Ilmaha yaryarka haddaan wax la baran, ummadda waa ka haraynaa. Ummaddaas haddaan wax la barin, wiilkaagu wiil kale u shaqayn doonaa. Ogaada, ka xore wiilkaagu inuu wiil kale waardiye u noqdo oo asaagiisa. Adaa maanta fursad haysatid, geela iyo waxa aa heli kartaan ku bixiya, ilmihiina waxbara. Diinta in laga saaraya macnaheedu maaha. Dadku waxay heli karaan inay diintoodana bartaan oo ilaahooda caabudaan. Maadigan lagu tartamahayo oo maaragtay laysku gumaystana inay ilmuhu wax ka bartaan baa la rabaa. Hadduu jiro dad fikirkaas aaminsan in waxbarashadu ay ka saarayso canuga maaragtay diinta ka leexinayso, waxba kama jiraan waxaas. Maraykanka oo intaasoo kufaariga ku nooshahay, dad baa masaajidiya ku dhex haysta, dad baa diintooda oo ilaahooda ku caabudahaya oo annaga naga taqisan baa jooga. Qof walbaa marka haddii la yidhaahdo waxbarashadii aan idhaahno ha laga leexiyo, haddee muslimka maaha. Muslimku waa inuu tartami karaa, waa inuu tiknolojiyadda casriga iyo waxa laysku maaragtay adduunyada laysku qabsanayo waa inuu wax ka bartaayo, oo ayadaaba horumar u ah oo diiniya markii si loo fiiriyo, oo maaragtay muslimka in wax daciifa laga dhiga maaha. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waftigan waxaa hogaaminayay xildhibaanada. Sida suldaanku sheegay, xildhibaanka shaqadiisa waxay tahay deegaanka baahidiisa inta soo arko, deegaankiisi inuu u doodo meesha wax lagu qaybsanahayo oo dowladdii dhexdeedii ah, inuu yidhaahdo degaankayga baahida iyo baahidaasa ka jirta, cadkoodii halka hala dhigo. Nimanka laga rabaa nimankan wey. Ayagaa marka sababaha ay idinkugu yimaadeen bayna ka mid tahay inay degaamada iyo dadka soo arkaan oo haddabeeto wax ay goob geyn karaan ay helaan.
Deegaankan Galmudug dowlad baa loo dhisay. Dowladda loo dhisay madaxdeedu wataas shanta waxaa la yidhahdaa dastuuri baa la yihahdaa: madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, guddoomiyihii baarlamaanka, ku-xigeenkii koowaad iyo ku-xigeenkii labaad. Gabadhaas saddexdaas reer Galmudug bay madax ka yihiin. Annagu kabeel ahaan laba xildhibaan baa joogta, xildhibaan Yonis Maxamed Shaare iyo xildhibaan Maxamed Xuseen Taaliil la yihahdo. Xildhibaan waxa weeye dadkan baa iska leh, dadkiina iyo dadka deegaanka degan baa iska leh. Maalin baa meel ay tagaan, wax ka qabtaan, dowladda geeyaan, soo ururiyaan, hay'adaha samafalka la hadlaan. Meel ma ahan, marar ma aha. Xisaabtanka 4-tii sano oo lasoo dhaafay Galmudug iyo 4-tan sano hadda lagu jiro, waxaan rajeynaynaa wax kala bedelan inay noqdaan. Dalka amnigiisu wax iska bedelo, dhaqaalihiisu wax iska bedelo, shaqadiisu wax iska bedesho, hurdo dambe aysan jirin.
Marka waxaan inaan kugu baaqo dowladnimada inaad marka idin soo gaarto hore u qaadataan. Waa idin imaanaysa, waa idin soo gaari doontaa. Madaxda meesha ku sawiran waa imaan doontaa. Madaxdiina inay yihiin markaad maqashaan oo riboodka laydin keeno, kor u qaadataan, baahidiina u sheegtaan, soo dhoweysaan. Deegaanadaas oo dhan bay soo mari doonaan insha Allah. Sidaasaan rabaa inaan idinku soo dhoweeyo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya dhabar adaygii aad ku dhabar adeegteen meeshaan, dadaalkiinnii aad kamera dhaliseen oo hadda ii muuq.
Waxaan ka nimid caasimadda Dhuusamareeb ee lagu dhisahayey dowlad goboleedka Galmudug State. Waxaan marka hore salaanin kaga wadnaa madaxda halkan ku sawiran ee reer Galmuduga, shantaa xubnood oo madaxweynuhu ugu horeeya, guddoomiyaha baarlamaanka ku xigo iyo ku-xigeenada madaxweyne ku-xigeenka iyo ku-xigeenada baarlamaanka. Intaan ayaa hadda Galmudug ugu sarreysa. Waxaan kaga wadnaa salaan kali mas-uulnimo kaliya laab leh oo ay u horeyso assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi iyo mahadnaqa bacdi, waxaan leenahay Bandarseed dadkeeda, shacabkeeda soo dhowaada. Waxaan maanta idiin wadnaa, anugu waxaan ahaa guddoomiyihii guddiga doorashada Galmudug. Waxaan kow maanta idii ku soconnay madaxda dowlad goboleedka Galmudug iyo adinka inaa isbarataan. Waa kuwan sawiradoodii, shantan qof, shantan mas-uul ayaa maanta madax ka ah Galmudug. Baahida aa sheeganaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala keeni kara, laakiin mas-uuliyaddaasi waxay saaran tahay mas-uuliyiinta halkan ku qoran oo Galmudug ugu sarreysa. Maanta waxaa Galmudug ka dhisan baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta shantaa halkan joogta. Waxaan u jeednaa Bandarseed degmadan inay maanta hore u socoto, in ceel biyoodkii laga sameeyey, in gurigii martida hadda aan dhex taagannahay, in guryo badan laga sameeyey, dadkuna ay dadaalhayaan. Aad iyo aad baan ugu jeednaa. Waa magaalo ku soo biirtay deegaamada Galmudug. Aad iyo aadnaan ugu faraxsannahay. Aad iyo aad baan dadkii shaqadaa qabta ugu mahad celinaynaa. Magaaladan Bandarseed waxaanu yeelaynaa haddii Ilaahay qadaro baahidan aa sheegteen, waxaan annaguna waxbaan ka qaban doonaa. Maamulka iyo madaxda iyo madaxweynahana waa u gudbin doonaa. Galabtana waxaanu dhagax dhigi doonaa haddii Ilaahay qadaro baahida meeshan ka muuqata labada arrimood oo ugu daran. Labada arrimood waxay yihiin caafimaadkii, xarun caafimaad iyo meel qofka jirada iyo gabdhaha umulahaya meel lagu daryeelo mala meeshaani. Galabta waxaan dhagax dhigaynaa isbitaalkii degmada Bandarseed haddii Ilaahay qadaro. Mas-uuliyaddaasna waxaan saaraynaa madaxweynaha halkaas sawirkiisaan ku dhejinay oo dadkan mas-uulka ka ah oo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Asaga mas-uuliyaddaas kow waxaan saaraynaa madaxweynaha. Waxaan kaloo dhagax dhigaynaa xaruntii waxbarashada, iskuulkii, si intaani ay u helaan waxbarasho, dalkii dadkoodana wax u qabtaan. Shaqada maanta waa qaybinahayaa. Kolley ayaanta horumar baa la gaaro, arrinta hadda life baa socda. Madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaanku waa dhegaysanayaan. Maadaama aan ahay guddoomiyihii guddiga doorashada madaxdan soo saaray, isbitaalkii waxaan u diray madaxweynaha, iskuulkiina waxaan u diray guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Nuur Gacal. Berri baana u tegaya haddii Ilaahay qadaro. Waxaan rajaynayaa baahidaas in laga soo jawaabo. Adinkuna waxaa laydinka rabaa, madaxdan way imaan doontaa haddii Ilaahay qadaro, inaad soo dhoweysaan, inaad la shaqaysaan. Dalkaani iskaashi wax ku noqon karaa. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, degmadaani waxay ku taallaa meel muhima oo leeyahay Badarseed. Hobyo waxay u jidhaa baan u malaynayaa 180 miya. Dhinowda oo halkan la mid oo xagga deegaanka Galmudug u xigtana ayna 170 bay u jidhaa. Kaalkacyo waxay u jidhaa 70 bay u jidhaa. Intaas waxaan u malaynaya nabadgelyana waata waa bantamay ku taallaa. Waxaan rabnaa maantay inaanu caddayno haddii Ilaahay qadaro doorashaa soo socota, doorashada qaranka Soomaaliyeed baa soo socda. Baarlamaanka waa la qaybsanayaa, beelbeel baa loo qaybsan doonaa haddii Ilaahay qadaro. Xildhibaankii odow waxaa lagu dooranahayaa ee sanduuqii la dhigahayaa haddii Ilaahay qadaro degmada Bandarseed. Qof kasta oo xildhibaankaas hunguri kaga jiro ama musharaxa Ha ku xisaabtamo dadka codka laga rabaa dadkan inay yihiin. Degmadaani marka beelaha shaan sheegnay waa meesha degmada hadda ugu himada fiican, waxaana lagu tixgelin doonaa haddii Ilaahay qadaro musharaxiinta xilka usoo socota. Haddaba waxaa gacanta ku haya xildhibaan Cabdikariin Khaliif Cabdi Dhalac oo xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ka mid ah. Kolley siyaasadda hunguri kama dhammaado, way maqlahayaa. Xildhibaano kaloo dad kaloo musharaxiina oo hadda aniga liiska iisoo gudbiyana waa jiraan, rag kalena waa imaan doonaan. Ragga iyo gabdhaba ha ahaadeene xilkaas doonayow, waxaa laydinku tixgelin doonaa degmadan cusub saa wax uga qabataan iyo dhammaan deegaanka. Intaasaan galabta war kusoo kormahayaa. Xafladdan hadda waxaan u nimid inaan dhagax dhigno isbitaalkii degmada Bandarseed. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu nagu guuleeyo. Annagaana ballan qaadnay inaanu dhisno haddii Ilaahay qadaro dowladda Galmudug haddaan nahay, haddaan haayad wax ka helno iyo haddaan jeebka gacanta gelinno iyo haddaan madaxda hor tagnaba, waxaanu ballan qaadnay inaanu isbitaalkan dhisno haddii Ilaahay qadaro. Marka waxaanu dhex dhigaynaa isbitaalkii. Shaqadaana waxaa iskale xildhibaan guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada, xildhibaan Yonis Shaare. Waxaan rabnaa hadda sidaan awal u sheegnay inaan dhagax dhigno iskuulkii. Waxaan rabnaa madaxweynaha Galmudug, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenyaasha, madaxda hadda dhisan, kuwa soo socda, waxaana dhammaanteena waajib baa naga saaran. Waxaan soo jeeda ama hadda galabta waa dhagax dhigaynaa, waa 2020kii bishii saddexaad wey.